Safaaraddii Jabuuti baan soo booqday. De wax dhibaato aan arkay ma jirto haba yaraatee.
Golaha Nabadda iyo Amniga ee Ururka Midowga Africa, Peace and Security Council afka qalaad loo yaqaano, ayaa yimid magaalada Muqdisho maalintii Salaasada ay bishu ahayd 19 bishan Juulaay 2022-ka, taasuu ugu yimid inuu ogaado waxyaabaha ka taagan, xaqiiqada ka taagan waddankan walaalaha aan nahay ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinba, howlgalkii Ururka Midowga Africa ee markii hore la oran jiray AMISOM wuxuu iminka laga soo bilaabo bishii April 1-deedii wuxuu isku bedelay magaciisii ATMIS, ATMIS oo ah African Transition Mission in Somalia. Iminka waxaan galnay sidii ciidamada Ururka Midowga Africa ka jooga waddankan walaalaha nahay ee Soomaaliya siday uga bixi lahaayeen waddankan si qayb qayba ilaa ka bixidaasoo dhammaan doonta bisha December 31-keega 2024-ka, haddii Alla yidhaa. Waxaan markaan nimid magaalada Muqdisho, waxaan la kulamo gargaara aan la yeelanay dowladda federaalka amba abaalkii kuwa ugu sarreeya ee Somalian authorities, uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan la kulanoo kale bulshada rayidka qeybaheega kala duwan. Waxaan la kulanay wakiilada, is it okay or wakiilada waddanada ciidanka iyo bileysku ay joogaan Soomaaliya. Waxaa kaloon la kulanay African Transition Mission in Somalia Force commanderkii oo xaggan jooga, gabadhan Fiona Lortan oo iyaduna matalaysa madaxweynaha Ururka Midowga Africa, His Excellency Muuse Faki Maxamed. Waxaan la kulanoo kale wakiilada hay-adaha iyo waddanada caalamka u jooga magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, ay ka mid tahay Ururka Midooda Yurubka, ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, ay ka mid tahay dowladdan Ingiriiska iyo kuwo kaloo badanba. Kulankii aan la qaadanay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan u sheegnay inay Ururka Midowga Africa ay ka go-an tahay garab joogga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu Ururka Midowga Africa uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed siday dhibaatadan amni darrida ah iyo nabadgelyo la-aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd, insha Allah. Waxaa kaloon u sheegnay in aan ku hambalyeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii quruxda badnayd loo doortay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloon ku hambalyeynay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xulidiisa loo xulay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegnay oo kale in wada shaqaynta gobolladan ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo markaa keeni doonta in howlaha nabadda ku saabsan ee lagaga hortegayo argagixisada Al-Shabaab si fiican
Looga qayb geli karo oo si fiican loo qaban karo sidan looga guuleysan lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloon aan u jeedinay condolences ciidanka Soomaalida iyo kuwa ururka Midowga Afrika ka socda, sacrificeka ay mar kastaba ay siinayaan siday Soomaaliya, walaalahooga Soomaaliya ay u heli lahaayeen nabad buuxda oo taama. Markaasina aan Ilaahay uga rajaynay inuu naxariistiisa ka waraabiyo kuwii Soomaalida ku dhintay iyo kuwan kale ee ururka Midowga Afrika u dhintay dee siday nabadda ugu soo dabaali lahaayeen waddankan Soomaaliya. Waxaa kaloon la kulanay wakiilada u jooga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan la kulanay kale bulshada rayidka, sidaan horeba usoo sheegay. Bulshada rayidka waan dhegeysanay. Markaan dhegeysanay, waxaan ku bogaadnay oon ku dhiirigelinay inay Soomaalidu isku duubnaadaan, waayo qof kale oo dibadda ka yimaada nabad kama samayn karo Soomaaliya haddaynay Soomaalidu iyagu isku duubnaan oy nabadda aynay ka wada shaqeyn. Taasi waa ta dowladdana ka dhaadhacsan, ururka Midowga Afrika ee walaalahooda Soomaaliya caawinayana ka dhaadhacsan. Waxaa kaloon la soo qaadnay wakiiladan Jimciyadda Quruumaha iyo ururka Midowga Yurub, IGAD iyo kuwan kale badanba, sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, inay garab joogga ay garab joogaan ilaa markii ciidamada loo soo diray waddankan Soomaaliya ay halkaa kasii laba jibaaraan, waayo imika waxaan ku jirnaa waa phase-kii ugu dambeeyey ee ka bixidda laga baxayo. Iminka waa exit strategy-ga haddaan soo qaato, waxaan ku jirnaa phase one markii laga soo bilaabo bishii April 1-deedii. Phase one kaas wuxuu dhammaanayaa 31-ka bisha December sanadkan aan ku jirno, taasoo la doonayo inay 2000 oo ciidan ay baxaan, ay Soomaalidina dee diyaar noqdaan oo ay kala wareegaan maamulka gobolada amba meelaha ka mida dalka Soomaaliya ay ciidamada Africa ay ka bixi doonaan. Marka waxaan ka codsanay wakiilada ururadan caalamka sida Jimciyadda Quruumaha iyo kuwa kaleba inay halkaa kasii laba jibaaraan agjooggoogii ay garab joogeen, hadday tahay finance, hadday tahay qalabayntii, oy siday aan ugu guulaysanadee missionkan ururka Midowga Africa. Waxaa kaloo u sheegnay de inay ciidamada Soomaaliya na ay qalabeeyaan, waayo waad arkaysiin inay meelo ka mida iminka ay weli Al-Shabaab ay ku xoogan tahay. Dee argagixisadaana waxaa lagaga adkaan karaa hub ka casrisan oo ka xoog badan, ciidan tayo fiican leh unbaa lagaga adkaan karaa. Haddii kale de waa ijiidhan ku jiidan bay noqonaysaa, waa la isla wareegaya. Marka waxaan taasina way naga aqbaleen inay sii wadaan agjoogooga howlgalkan ururka Midowga Africa iyo qalabeynta ciidanka Soomaalida. In badan waa la train gareeyey oo way jiraan ciidan badan oo fiican, laakiin sidii ay u noqon lahaayeen National Somali Forces oo si fiican wada shaqeyn fiican wada leh, kuwa federaalka iyo kuwan goboladu inay wada shaqeeyaan, si objectiveka aan hiigsanayno aynu si fiican oo degdega aynu u gaadhno. Waxaa kaloon aan la kulannay Mr. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u qaabilsan abaaraha baan u malayn uu madaxweynuhu u xil saaray inuu abaaraha uu ka shaqeeyo, wuxuuna siiyey dee picture aada iyo aada u xun oo abaarahan ka taagan dalka Soomaaliya, abaarahaasoona dee Soomaaliyan ku koobnayn ee waddano kale oo regionka ay la wadaagaan, sidan Jibuuti, Kenya, Etoobiya, laakiin dee iminka Soomaaliya joognaa. Marka wuxuu noo sheegay in ka badan 7 malyuun oo Soomaaliya inay ay la tacaalayaaan abaaraha si xun ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Markaasi waan wakiilada dee Jimciyadda Quruumaha iyo waddanada kale mucaawinada bixiya, sida Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, waxaan ka codsanay inay walaalahayga Soomaaliya ay la soo gaadhaan caawinaad degdega sidii wax looga qaban lahaa xaaladan bini-aadamnimo ay abaarahani ay ku soo bireen. Soomaaliya markii hore la tacaalaysa nabadii ayay iminkana ugu soo biirtay abaaro darani. Marka taasina waynala qaateen inay dowladda ay la soo gaadhaan si loo badbaadiyo nafo badan oo walaalahayga Soomaalida. Waad mahadsantihin.